Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabaynaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, iyadoo ciwaanada u haysta ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo lagu soo xadhay Cobris. Waxaa leeyahay Arsenal waxay qaadeen duulaanka ugu dambeeyey oo xiddigan gacanta ugu soo dhigayaan kadib markii Spurs kaga baxeen loolanka ugu jireen Braziliankan teeda wanaagsan. Saa darteed marka Arsenal saxiix weyn ay sameynaysaa. Sida haatan jaraa'idada ku xadhan, waxaa leeyahay Jesus cid ka xigta malahan. Sidoo kale coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda ninkii CR7 i oo aan ku qanacsanayn qorshaha macalin Ten Hag, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Man United inuu isaga tago. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Robert Lewandowski oo dalab rasmiya Barcelona ka gudbisay lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Sida Telegraph ee daabaceysa, Boolishkan wuxuu iska diiday dalab kasoo gaar dhanka Chelsea, wuxuuna doonayaa ku biiritaanka Barcelona oo keliya. Waxaan la sugi doonaa dalabkan haddii ay Bayern aqbalayaan. Qodobada kale ka kooban waxaa qeybka CR7 waxaa la sheegay ayaa bedel u noqon doona Lewandowski haddii uu ka taga Bayern, sida haatan shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Ciyaaryahankaas 7 jirkan waxaa la sheegay gebi ahaan kuma qanacsano qaabka United suuqgal u sameynaysa xagaagan. Sidoo kale qodobada kale ka kooban waxaa qeybka kooxda Man United ayaa dabcan la sheegay lacagahay ku doonaya De Jong waxay gaarsiiyeen 65 milyan oo euro, laakiin Barcelona waxay istaageen ayagana 75 milyan oo euro, taasoo ay ka dhigantahay farqiga labadan kooxood u dhexeeya inuu gaarayo ku dhawaad 10 milyan oo euro, sida Marca iyo Min ay daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Neymar Junior wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajay ciyaaraanka inuusan ka tagin kooxda Paris Saint-Germain, yoolkiisan uu yahay kooxda inuu kula guuleystay UEFA Champions League xilli qandaraaskiisa ku egyahay June 2025. Waxaana la hadlahay 24 saac ka hor Paris suuq inay soo dhigtay Braziliankan, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Chelsea kusoo birtay loolanka loogu jira Antony oo garbaha ka dulo Ajax ka tirsan. Brazilianka 22 jirka inta badan waxaa loo xagalinaya kooxda Man United, asigana rabo, laakiin shabakada Football 365 waxay leedahay Chelsea ay tartankan kusoo biirtay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Atletico Madrid ee la ogaaday ciyaaraankeeda lagu magacayaani Carrasco, 28 jire, inay dul taala qiimo ahaan 60 milyan oo euro. Waxaana haatan la sheegay ciyaaraankan baadigoob inay ugu jiraan Man United, Chelsea, Spurs, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale Adrien Rabiot oo Juventus suuqa soo dhigtay, 27 jirkan waxay ku doonaan qiimo u dhexeeya 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaana macquula Chelsea gacanta inay kusoo dhigaan xidigan tayada wanaagsan, walow dabcan Chelsea dabcan ahmiyad gaar ay siinaya kooxda Juventus inay kala xaajoodaan qaabkii looga iibin lahaa Matthijs de Ligt, sida Sky Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimabada, kooxda Manchester United ciyaaraanka islahaayeen qaata ee lagu magacaabo Tyrell Malacia ee garabka bidix ee kaga ciyaara kooxda Feyenoord. Daafacan 22 jirka waxaa la sheegay haatan Olympique Lyon ayaa ka dulqaadayso, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Brighton waxay xiiseynaysaa ciyaaraanka lagu magacaabo Liam Delap inay amaah kaga qaataan kooxda Manchester City. 19 jirkan waxaa macquula qayb inuu ka noqdo heshiiska lagu fududeynayo in Marc Cucurella uu kusoo biro kooxda City, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale City waxay gacanta kusoo dhigaysaa goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Stefan Ortega oo 29 jir, wuxuu u noqon doonaa dooq labaad, waxayna kasoo qaadanaya kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta ee lagu magacaabo Arminia Bielefeld kadib markii qandaraaskiisa uu soo idlaaday, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda AC Milan waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Douglas Luiz oo 24 jir oo Brazilian Aston Villa u ciyaaro si ay qadka dhex u galshaan, sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Marseille dhigooda Arsenal waxay weydiisteen in amaah lagu siiyo Nuno Tavares oo 22 jir ah, kaasoo qeybkii ciyaartooyda Arteta xilli ciyaareedkan uu fasixi doono, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Markaan tag dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jira? Sheekooyinka ciwaanada ugu weyn waxaa haysta Pogba oo kusoo laabtay Italian Serie A iyo qodobo kala jiraan. Haddii aan fiirino shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin macalin Max Allegri Pogba wuu kusoo laabtay. Ciyaaryahankan 4 sano contract Juve la gaaray, 6 sano kadib si bilaash kusoo laabtay. Allegri wuxuu ku faraxsan ciyaaryahankan in loo keenay, laakiin Juve haatan buuq kala ka bilaabo sababtoo De Ligt dalbaday in la iska fasaxo. Juventus waxay duldhigeen 120 milyan oo euro, iyadoo Man City iyo Chelsea xidigan dabcan isku haystaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyahay kooxda Juventus waxay ka xanaaqeen Di Maria oo dib u dhac sameeyay heshiiskii lagu ballamay, haatanna way ka wacdeen oo ciyaartooy kale suuq ka baadigoobeen. Dhinaca kale Inter iyo Dybala waa ismari la'yihiin. Ciyaaryahankan wuxuu dalbaday mushaarka 7 milyan in loo badiyo oo la siiyo ilaa 9 milyan, laakiin Inter waxay la imaaday xujo ku aadane: marka hore waxaan base kaaga dhiganaa 7 milyan oo euro sanad kasta qaado, sidoo kaletana 50% kulamada xilli ciyaareedka dee ciyaartidna lacagaha kale dheeraadka waa lagu siinaa, taasoo laga yaabo Dybala dabcan heshiiskiisa inuu burburiyo. AC Milan Real Madridna bannaankay taagan yihiin oo waxay eegayaan dabcan xaaladda Inter Dybala ka dhex taagan meeshay ku dhammaan doonto. Sidoo kalena agaasima Maldini maamulka cusub Milan wuxuu ka helay kalsooni ku aadan suuq inuu geli karo si uu dukaameysi u sameeyo. Halka sheekooyinka La Gazzetta dello Sport ee soo daabacayaan qayb ka tahay kooxda Roma oo dabcan duldhigeen Nicolo Zaniolo 60 milyan oo euro, xilli Spurs AC Milan Iyo Juventus qalqaale xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin horyaalka Talyaaniga wuxuu bilaaban doonaa 13-ka Agosto, wuxuuna soo idlaan doonaa 4-ta Juun 2023. Sababtuu Juun u tagaa waxay tahay maadaama World Cup la ciyaari doono dabyaaqada sanadkan. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay marka koowaad ku bilaabeen De Ligt oo doonaya Premier League, xilli Chelsea, United iyo sidoo kale City ciyaaraankan baadi goob ugu jiraan, laakiin Juventus waxay duldhigeen markay u yartahay 115 milyan oo euro, lamana oo kooxda lacagtan waalida bixin doonto. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Inter Milan, ayagana waxaa ka cusub Corriere dello Sport ka daabacayaan Gleison Bremer ay gacanta kusoo dhigi rabaan kooxda Torino. Waxaa lagu wareejinaya 30 milyan oo euro, kadibna Braziliankan wuxuu imaan doonaa San Siro si uu tijaabo caafimaad u maro. Torino lacag kaash u baahan yahay, sababta waxay qalqaale ugu jiraan soo qaadashada João Pedro iyo ciyaartoy kale, halka Inter Milan ayagana iska iibinaa ninka lagu magacaabo Milan Skriniar oo ay u badan tahay Paris inay ka siin doonaan 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Kalidou Koulibaly oo go'aan ku gaaray kooxda Napoli inuu sii joogo, halka sidoo kale markii la fiiriyo Fabio Cannavaro, legendiga Talyaaniga kuweyn, isagana uu leeyahay Paulo Dybala haddii ay gacanta ku dhigaan Inter ciyaaryahan muhiime ayay dabcan si bilaash kusoo qaateen, kaasoo wax badan ka caawin karo. Tuttosport markaan eegno waxay coverka siiyeen Nicolo Zaniolo oo waxay Juventus waxay qaadeen duulaan aan caadi ahayn. Arthur iyo lacaga gaara ilaa iyo dabcan 30 milyan oo euro diyaar u yihiin kooxda Roma inay ku wareejiyaan. Roma waa dalabka ugu macquulsan ay aqbali karaan. Haddii in case Bianconeri iyo Roma dabcan isfahmi waayeen, AC Milan Spurs dabcan albaabka taagan oo doonayaan kubadsameeyahan Talyaaniga gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Paul Pogba oo Juventus imaanaya maalmaha nagu soo foolle si loo soo bandhigo, laakiin waxay ka hadleen arrinka De Ligt oo sii adkaanaysa kadib markii qandaraas kordhin uu diiday. Chelsea qalqaalo xoogan ugu jirta. Haddii De Ligt uu baxana, waxay leeyihiin Kalidou Koulibaly ayaa Juventus ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale markaan eegna jaraa'idkan waxay sidoo kale ka hadleen qodob ka soo qaateen AC Milan oo baadigoob ugu jirto ciyaaraanka lagu magacaabo Domenico Berardi oo garbaha ka duula Sassuolo ka tirsan, iyo sidoo kale waxay doonayaan saaxiibada qiimada daafaca tayada wanaagsan ee u ciyaara kooxda Torino Bremer, laakiin waxay leeyihiin Tuttosport haatan Bremer wuxuu doortay Inter Milan oo uu ku biiri doono maalmaha nagu soo folle. Haddii aan tagin dhankaasi gudaha Spain, jaraa'idka caanka Marca waxay coverka siiyeen isku aadka horyaalka oo la sameeyay 38 kulan, laakiin waxaan ka abaaranaa mawaadiicda ugu muhiimsan ay ka hadleen. Waxay dhaheen horyaalka La Liga Spain wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan, ayadoo Real Madrid oo koobka difaacanaysa kulankooda ugu horeeya Almeria safar u aadi doonaan. Dhinaca kalena waxay leeyahay El Clasico waxay kusoo beegmi doontaa toddobaadka sagaalaad La Liga Spain oo ku beegan 16-ka October. Macalinka Carlo Ancelotti waa inuu argutaa kulankan, waxaa lagu ciyaari doonaa Santiago Bernabeu. Sidoo kale lugta labaadna labadan kooxood waxay iska hor imaan doonaa 19-ka Maarso, toddobaadka 26aad ee La Liga Spain. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen saaxiibada qiimada horyaalka inuu bilaaban doono 14-ka Agosto sida haatan diiwaan gashan, halka Barcelona kulankooda ugu horeeya ay qaabili doonaan Rayo Vallecano. Atletico Madrid waxay safar u yihiin Getafe, sida shabakada Marca ay shaaca ka qaadeen. Waxay kaloo jaraa'idka leeyihiin horyaalka Spain waa la nasan doonaa markii la gaaro dabiiqada November ilaa ay dabcan sanadka cusub laiskuma soo laaban doono. Sanadka cusub markii laisku soo laabtana, Barcelona kulan adag oo Catalan derby waxay la ciyaari doonaan Espanyol, halka markii la fiiriyo kooxda Real Madrid sanadka cusubna ay la ciyaari doonaan Real Valladolid. Dhinaca kale waxay sidoo kale ka hadleen kulanka dabcan Madrid derby, asigana waxaa la ciyaari doonaa September sida haatan diiwaan gashan, oo wuxuu noqon doonaa matchday 6 ama toddobaadka lixaad. 18-ka September waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium. Ta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa Bernabeu sidii diiwaan gashan 26-ka Febraayo, waa toddobaadka 23aad La Liga Spain. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin sidoo kale saaxiibada qiimaha badan final day La Liga Spain waxaa dabcan la ciyaari doonaa sidii diiwaan gashan kulamo xiiso badan oo ay qayb ka noqon karta matchday 38 marka la fiirsho Real Madrid oo qaabilayaan Bilbao, Atletico Madrid oo la ciyaaraan Villarreal. Barcelona kulanka ugu dambeeya waxay safar u yihiin Celta Vigo, halka Sevilla ay la ciyaari doonaan Real Sociedad. Kulamadana toddobaadka ugu horeeya bisha June ayaa lagu soo gabagabayn doonaa. Marka Marca tafaasiil kale maanta maba aysan gelin, horyaalka ay dabcan ku taataagsadeen oo arrimahaas muhiimka ay ka hadleen. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay leeyihin waxaa bilaawday duulaankii ugu dambeeya lagu qaaday Lewandowski. Barcelona 40 milyan oo euro ayay gudbiyeen, waxay rajeynayaan dalabkan Bayern inay aqbali doonto, weeraryahankan Boolishkana gacanta kusoo dhigi doonaan ilaa ay maalinta Isniinta ah, sida haatan jaraa'idkan ay soo daabaceen. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Barcelona kulankooda ugu horeyna Rayo Vallecano ay La Liga Spain qaabili doonaan, ciyaar uu doonaya Xavi guul inay ku furtaan bartamaha bisha Agosto. Dhinaca kale markii aan fiirnay Mundo Deportivo waxay marka koowaad ka hadleen Classicada oo October la ciyaaray, kadibna waxay dabcan diiradda saareen gabadha daawadayaasha qiimaha badan Amerikaanka ah ee dabaasha caanka ku ah oo khatar u gashay inay geeriyooto ee lagu magacaabo dabcan Anita Alvarez. Teedaa gabadhan gelin waxay joogtaa dhankaasi Hungary, tartanka dabaasha adduunka qayb qaadan, laakiin markii iskuleysiga sameynaysa ay dabaasha gashayba, isla markii gabadhan miirka beesha way quustay, sagxadday tagtay durba, laakiin waxaa dabcan barkada ku booday macalimadeeda oo inta tagtay hoos soo qabatay, soo badbaadisay, iyo sidoo kale ciyaaryahan kale oo dabaasha isku diyaarinaya ayaa soo badbaadiyeen gabadhan, oo waxay ku badbaaday ilbiriqsiyo kooban oo biyaha laga soo saaray markii ay quusto oo Uu ka tegay, laakiin teeda ayaana gelin. Dabcan Anita Alvarez sidaasaa lagu badbaadiyey, oo jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxaa coverka la siiyey mucjisada dabcan ay ku badbaaday gabadha lagu magacaabo Anita, oo gaaladii reer galbeedka waxay leeyiin gabadhan mucjisa ku badbaaday, laakiin wax mucjiso ma ahane, waa arrin rabbaani ah oo Anita dabcan teeda ma aysan gelin sida aan ka warqabno. Saaxiibada qiimaha badan, dabcan qof walbana wuxuu le waqti uu leeyahay, oo qadarta Alle ayaana gabadhaas ku dhicin, oo dabcan swimmerka dabaasha caan ku ah haddana way soo kabatay oo waxay sheegtay inay ciyaaraha kusoo laaban doonto. Marka waa sheekooyinka sportska ugu saameynta badan oo xitaa jaraa'idada Yurub intooda badan ka muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii shabakada caanka AS markii aan firin waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Matheus kan dabcan waa wiil dhankaasi gudaha Brazil haatan wacdaro ka dhigay. Real Madrid dabagal gaara ku heesa. Real waxaa lagu yaqaan wiilasha soo barbaareen inay gacanta kusoo dhigta. Markaana waxay dalbadeen Matheus oo dabcan waqti fiican ku jiro. Sidoo kaletana waxay u arkaan sida Vinicius, Rodrygo Goes ay gacanta ugu soo dhigaan oo kale inuu caawin doono haddii wiilkan ay soo qaataan. Haatan gudaha Brazil ku sugan, si weyn loo buunbuuninayo, xirfadiisana aad u sarreyso. Ugu dambeyntii aan soo qaadano laba qodob oo dabcan wargeysada ka baxsan oo caalami ah. Qodob wuxuu yahay dabcan xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaana FIFA ayaa ku dhawaaqeen in World Cupka bilaaban doonta dabyaaqada sanadkan Qatar martigelinayaan, squadka guud ee la diiwaan gashan kara 26 ciyaartooy noqonayaan, taasoo dabcan wax weyn ka tari doonto xulalka adduunka, maadaama daal fara badan uu jiro, halka dabcan awal 23 ciyaartooy tartamada caalamiga loo xulan jiray saameynta koroonaha ugu wacan. Sidoo kaletana FIFA waxay ogolaanaysaa 15 ciyaartooy in kursiga keedka ay soo fadhiisan karaan. Haddii 11-na gudaha garoonka ay soo galaan, waxay ka dhigan taaba ma jiri doono qof tarabuun la saara ama ciyaarta daawado ka noqon doono. Ciyaaryahan kasta kulamada uu ku lug yeelan karaa World Cupka, ama kursiga keedku fadhiisanaya ama dabcan gudaha garoonku gala, taasoo macallimiinta ka caawin karto optionska ay heli karaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sida caadi waxaa nooga baratay maalin kasta barnaamijkan wargeysa inaan kusoo qaadano koox caan oo Yurub ah iyo pre-seasonka diyaargarow ugu jirta xilli ciyaareedka cusub 2022-2023. Waxaan barnaamijkeena ku bilan Real Madrid oo 24 saac ka hor ka hadalnay. Maantana waxaa diiradda noo saaran kooxda Manchester City oo difaacanaysa English Premier League. City, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan cusub inuu noqon doono midkeeda 128aad oo ay kubadda cagta ciyaareyso. Kooxdan sidoo kale waxay u tahay xilli ciyaareedkii 21aad oo isku xigto oo horyaalka heer koowaad Ingiriiska ay kasoo muuqanayaan. Naadigan waa difaacadayaasha English Premier League. Sidoo kale waxay kasoo muuqan doontaa tartamada ay kamid yihiin FA Community Shield, FA Cup, sidoo kale Carling Cup iyo UEFA Champions League ayay City ciyaari doonaan. Manchester City xilli ciyaareedkan waxaa ka maqnaan doona ama ay dabcan ay tabi doonaan kabtankooda Fernandinho oo laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2012 2013 ilaa iminka u ciyaar. Waxay ka dhigantahay 10-ka sane ugu dambeey City Fernandinho goobjoog u ah, laakiin waxaa u bilaaban doona xilli ciyaareedka cusub Agosto bilaaban doona hadduu Alla idmo Fernandinho la-aantiisa oo soo xirmay cutub uu ku lahay 10 sano garoonka Itixaad. Manchester City waxay ku dhawaaqeen bishan Juun gudaheeda kulamo ay ku ciyaari doonaan dhankaasi gudaha Mareykanka. Sida officialka diiwaan gashanna waa laba kulan. Kulanka ugu horeeya 20-ka July waxay la ciyaari doonaan kooxda Club America, dhankaasi dabcan Houston ayay ku ciyaari doonaan. Kulankooda labaadna 23-ka July waxay la ciyaari doonaan kooxda FC Bayern Munchen, waxaa lagu ciyaaraa dhankaasi Green Bay oo isla gudaha Mareykanka ka tirsan. Kadib kooxdan waxay kusoo laabanaysaa qaaradda Yurub, waxaa u bilaaban doona horyaalka actionka Premier League. Sidoo kale tan hal kulan la jiri doono horyaalka socda ciyaari doonaan 24-ka Agosto kulan saaxiibtinimo oo ay wajahayaan kooxda Barcelona, lagu ciyaari doono garoonka caanka ee Camp Nou. Kulankan waa kulan samafal ah oo maalin dhaweed lagu dhawaaqay. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.